Loo saaray oo Cali Shooca ka mid yahay, Doctor Doolaal ka mid yahay, Injineer Khaliif ka mid yahay, Maxamed Axmed Cali nin la yidhaho isaguna doctora ka mid yahay, iyo jaamacadda Jigjiga Qabardaantii guddi laga saaray baa waxaa la yidhi sameeya taariikhda Soomaalida saxda ee historyga commonka lagu dhiganaya jaamacadaha Etoobiya oo ah
Cadiga laga soo wareejiyey xitaa Soomaalida cadiga Talyaaniga wixii dagaalka la galay innagaynu ahayn.
Wixiiba waxaa lagu daray Axmed Gurey, Sheekh Cabdulle Xasan iyo dhammaan mujaahidiintii oo dhan baa lagu qoray. Iminka way ku jirtaa historyga jaamacadaha Etoobiya, way ku jirtaa halganka Axmed Gurey oona lifta kuwoodii hore, Doctor Doolaal iyo Sheekh Deeq iyo Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, waxa weeyaan Suldaan iisho sheeg ninkii Nasrullah muxuu ahaa? Ninkii Nasrullah iisho sheeg.
Suldaan Biixi iyo Garaad Maqtal. Garaad Maqtal, Garaad Maqtal.
Garaad Maktal, haa. Kuwaasoo dhan baa lagu register gareeyey iminka oo history commonka aheyd jaamacadaha lagu dhigto koorsada commonka marka la dhiganayo. Iminka Ethiopia way ku jirtaa, waa la ansixiyey, sidii bay ku ansaxday. Odaygana 19kii baa la soo fuulay, marka la soo fuulay saasaan ku taageerayba, waa sidii u socota xaaladda.
Sida caadiga ah waxa dowlad deegaanku xor weeye, xor. Ninkii maanta arka dee Qaramada Midoobay iyo wakaa Jigjiga, wakaa madaxweynuhu la fadhiyo, dhaqaalihii wax walba uu kala hadlayo. Marka waxa ay naga rabaanna wax kale ma ahana, waa gaaska ah dabiiciga Ilaahay nagu beeray. Gaas la'aan baa adduunka jira, ma fahmayaan dadkan Ilaahay nala dhashay. Marka gumaysi nama haysanaan, gumaysiga Ilaahay waa naga dulqaaday, alxamdulilah. Siyaasad yaroo qabow oo qalina baa Ilaahay nooga dulqaadayna. Waxaana fuusadaana way wada riixayaan Abiy Axmed iyo Mustafe Maxamuud Cumar, xafidullah, Allah xafidee. Ninkaasi waa nin siyaasi oo adag adag adag. Ninkaa wayse wasaaraha markay iska hor yimaadaan hal kelma bes uu yidhaahdaa: "War dadkaagii adoo u jeedaa lagu horqolayay," buu yidhi, "ehelkaagii, walaalaha." Intaa markuu yidhaahda buu Abiy Axmed waxaan ku yidhi dhiid waaweyn kasoo boodaa. Yeesa dib dambe u noqon in lagu hor xasuuqo dadkaaga, in lagu hor dilo adoo taagan. Taana dhici mayso, deegaankana ka dhici mayso, Oromayana ka dhici mayso, insha Allah. Wadanku waa guul, guul, guul.
Dhinaca warshadaha maadaama aan ku talax tagnay oo xagga warshadaha aan ku fogaanay, Isaaqow, Idorow, no more buuri. Wax buuri ah oo dambe oo la raacaya ama isla raaci karno ama isla kirayn karno wallaahi ma jirtiyo bilaah gebigeedaba. Taasna meel ku qorta maanta. Haa, wax dambe oo sheeka oo markaasi aynu ka wada shaqayn karno oo ku saabsan arrimahaas iyo buuri buuriga ah, iyadana saasay walaalayaal u dhammaatay. Maxaa yeelay bini-aadanku waa indha ku garaadle. Maanta wixii yaalla ayaa la isla eegaa ama la isla hirgeliyaa. Maanta waxaad ogtihiin halkan eg, madaxweynaha DDS Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaabilay mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Mudane Siciid Maxamed oo deegaanka u yimid khibrad wadaag ku saabsan dhinacyada maalgashiga iyo warshadaha. Okay, waxnaga barta inaad halkaa gelinka hore soo haa inaad gelinka hore halkaa soo fadhiisataan Idorow oo aad tidhaahdaan walaalayaalow saad cagdheeray wax tidhaahdeen, Ilaahay baan idinku dhari nala wadaaga aad tidhaahdaan. Ya inaad halkaa soo yaxoobsataan ya oo aad tidhaahdeen oo tidhahdaan sidee wax tidhaahdeen, hadhowna aan isticaayadayno noqon mayso arrintaas.
Abwaan, abwaan.
Ya.
Abwaana halkuugu daree. Midowgan ma ogtahay dowlad deegaanka weligood iyo allahoodba saas xiriirka wayla lahaayeen oo dhaqaalaha, amniga, kulli baa laga wareysan jiray. Laakiin yaa ka wareysan jiray? Addis Ababa looga wareysan jiray. Jigjiga ninka keenay waa kee? Waa Mustafa. Annagaa warbixinteeda hayna, annagaa joogna, annagaa ka warqabna, annagaa dadkeega waxay qabaan, xanuunka, wax walba annagaa ka warqabna, baahiday qabaan. Marka nin Addis Ababa jooga waxba kama warqabo. Waa runtii, hadalkaana wuu yiri, saas darteed buuna halkaa u keenay.
Warbixintoo dhammaystiran buu siiyey, xogtuu siiyey, amniga, barwaaqada, bashbashta deegaanka uu ku tallaabsaday. Marka abwan deegaankani wuu tegey, naadir wuu tegey insha Allah.
Walaale, qalinka iyo bugaagtaa la yidhi soo qaata. Midowga reer Yurub qoraa la yidhi, ilaa iyo waxaan qoraynaa baa la yidhi xilligii sayidkii baastar yahow wada baastar ku dhalay. Waa kuwa halkaa waad aragtaa. Iisug aan soo yareeyay, iisug waxay qorayaan aan keenaya. Qoraa la yidhi, qora. Qalin bug ma haystaan baa la yidhi. Nin khibrad la u furt fiiri caadi day, waa loo yeedhinayaa day, caadi baa loogu qorayaa. Annagaa meeshaan ka Yurubaa la yidhi, soo saf soo gala la yidhi, saf saf, qalinkii buugga ka qaata. Habarta keli ah ee luquntu ay jabtay, cashare aysan weligeed ka lug bixi karin, dharkayn iyo dhusundhus iyo dhammaajo iyo dhafaruur iyo dhirin dhir iyo dhiigsaar iyo waxa weeyaan dhunkaal qorar baa lii. Horta intaas waan qoray. Hadda haddaan isku daro ood ka bato haaf sikin baa lagu yidhi nafta kuguma jiraysa. Muxuu yahay nuclearka aad ka hadashaa? Waa arrimaha la hordhigay maanta. Waa arrimaha la hordhigay maanta. Yaa arrimaha la hordhigay kuwa ka mid ah weeye. Yaa caadi waxaa lagu yidhi caanageelka caanaha geela lasu raacinayaa, idinkuna waxaa ka hadlaysaa nuclear. Hay, ma garat? Haddaa lagu yidhi laba wiil haddaan dirno oo aan dharkayn iyo dhammaajo iyo dhusundhus iyo dhalandhuux eeg haa iyo dhammaajo iyo dhiigsaar iyo caanadhaye aan isku soo dhibcinno, haaf sikin bay nafta idinkaga boodaysaa. Marka yaan laisu gebgeblaynin, nala shaqeeya. Nuclear waxba kama jiraan. Bahashan walaalayaal caadi baa lasula dhigdhigayaa doorkan maanta ah. Wax waa kaa eeg, kulligood saasay u wada eegayaan khudbadda madaxweynaha. Arrimaha lagala hadlayna oga way waawen yihiin. Aa arrimaha lagala hadlay way waawen yihiin. Populationka lagala hadlay dadka waxaana anagu maanta sameeyey 2 milyan oo dhalinyaro ah baa la qoray oo laga qaaday saxeex, shaqana loo sameeyey mud ayaama soconayso. 2da milyan ee dhalinyaradaabaa waxaa loo dhiibay, fiiri bal sirtan eeg, waxaa loo dhiibay tirakoobkii deegaanka way iska cuslaatay. 2 milyan oo dhalinyaraha waxaa loo dhiibay 5,800,000 oo geed baa loo dhiibay. 5 milyan, bal waxaa suu kay dartaa 2 milyan eeg, 2 milyan iyo waxaas ku dartaa 5,800,000. Waa imisa? Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. War intay gaadhay 2 milyan oo dhalinyaro ah waxaad ku dartaa 5,800,000 oo geed oo cimilada adduunka wax lagaga qabanayo, misaas ku noqonayaan? Soo geedku mid un ma ah. Hal qof iska soo qora ma iska weydiin? Haa, anigu waan garanayaa, idinku inaad sheegtaan baa laga rabaa. 2 milyan oo dhalinyaro ah waxaad ku dartaa 5,800,000 oo geed ku dar, u dhib, isku dar.
Isku dar. Waayahay, 7,800,000 weeyaan. Qasbaye ayaa soo qoray. Haddaba saa markay tahay, haa, 7,800,000 waa sax weeyaan. Haa, Somali Statena waa soo qoray. Intaa marka la marayo oo dhalinyaro 2 milyan ah ay haysato 5,800,000 oo geed, ayaa waxaa la yidhi dhirtii hore oo 3 milyan ahayd ee horey loo beeray, 15 milyan ahayd oo horey loo beeray, qofba intuu doonuu beeray. Qofka intuu beeray buuri ka tegay, dhirtiina mayna wada noolaanin oo barbax wax ka dhidhintay. Si haddaba aan geed dambe u dhimanin, eeg nimayow, waaye badan baa waxaan idinku odhan jiray gumaysiyada qayb ka mid ah weeye. Ummaddan Soomaaliyeed waa East Africa qoomiyadda ugu weyn weeyaan. Hadday Etoobiyadaada aragteen ay tahay baan idinku idhi 100 milyan, Soomaaliya 250 milyan weeye. 200 oo milyan Soomaali kor bay u dhaaftay. Waxaana taa ku caddaynayaa baan idinku idhi dunida Afrika oo dhan baa u tahariibta. Maxaa laandheere kaga dhigay? Maxaa kuwa xila ka qabtay iyaga ka dhigay? Maxaa soo caansaaray? Maxaa ka dhigay kuwa sanad walba sida roobka isku dileen yaraanin? Maxaa ka dhigay dad 1991 from today isdagaalaya oo haddana ayna waxba ka dhimin? Taa macnaheedu waa awood weeye. Haddaba taa waxaa caddaynaya deegaankii la odhan jiray 10 milyan iyo 5 milyan inta udhaxaysaa tihiin. Sirtanuu la yimiday markuu 2 milyan oo dhallinyaro ah diiwaan geliyey ayaa la yidhi labadiinaa milyan qabsada. 5 milyan waa 5,800,000 oo geed. Haddii markii hore ruuxba uu 10 geed iska beeri jiray, waxa 2 milyan laydinka dhigay inaad deegaanka u qaybisaan dadka ku nool. Geed walbana waxaad u dhiibaysaan baa la yidhi qof aad soo diiwaangeliseen magaciisa oo saddexan. Macnaha qoys baad u imanaysaan, hal geed baad u dhiibaysaan, laba geed uma dhiibi kartaan. Ama hooyo madax qoysa ama aabba madax qoysa leeda geedka yarka ah kori waraabi. Hadiyadna waad ku siinaysaan, dhaqaalo waxbaa lagu siinayaa. 13 shay oo agab kala duwan oo kalaabaa qofka la siinaya, oo waxyaabuu geedka ku waraabinayo, waxyaabo kale oo isaga gaar u ah, waxyaabo kale oo ilmaha ah, waxyaabo noocaasa. 14 shay bay ahayn hadiyadda. 14-kaa shay aan ku fahansiiyo, 14 shay baa lalaba jibaaray. 14-kaa shay oo ah noqonaya mid waliba uu yahay 5 milyan iyo 5,800,000 oo agab uu mid walba yahay. Aan waxyaabaha ku fahansiiye 14-ka shay. Tusaale, kildhiga ibriiqa ah ee geedka lagu waraabiyo keli abaa wuxuu yahay 5,800,000 oo xabo. Ma fahanti? 14 shay oo noocaasa marka la guddoonsiinaya qofkii, marka waxaa la siinayaa geed iyo 13 shay oo kale. Kildhigu uu ka mid yahay geedka sida aroortii hooyada marka soo biyo inta gabadha yar kusoo shubto, aroortii markay kacdo ay saa ugu bilbilayso riiq. Haddaba ajandaha siyaasadeed ee ku jira, maadaama la yidhi lahaanshaa la yidhi, madaxweynuhu markuu khudbadinaya wuxuu yidhi dhirtan waxaa la rabaa 5 milyan 800 lahaansho qofka leh in la yaqaano, la diiwaan geliyo oo magac xitaa geedku lahaado, geed heblaayo ama geed aw hebel la yidhaahdo. Ma fahanti? Haddaba aan ku fahansiiya meeshan haddaba inkaarta ku dhex jirta iyo fashilka iyo ceebta oo maantana midowga reer Yurub oo cimilada ku saabsan loo sheegi doono. Caadi midowga reer Yurub maxaa la odhan doonaa maanta ma taqaanaa? Anigu philosopher baan ahay, waa inaan ku fahansiiyaa. Cimilada hadda halkan ma looga wada hadlayaa? Oo halkan cimiladu ma taalla? Haa, cimilada waxaan ka qabanay sanadkan 2 milyan oo dhallinyaro ah baan dirnay. 2-da milyan ee dhallinyarada ah waa kuwan. Haye, buug baa la hordhigayaa haddana ay ku qoran yihiin 5,800,000 hooyiya aabbayaala, hay madaxa qoysyo. Haddaba waxay u socotaa sheekadu, xitaa qof single la yidhi lama siinayo, waa inuu guri ahaadaa guri. Haddaba waa yahay 5,800,000 oo qof oo hooyiya aabba ah tirakoobkoodii ma haysataa? Waxaad ku dartaa labadii milyan ee dhallinyarada u shaqaynayay, 7,800,000 ma yihiin? 10kii milyan madaxa ma saartay? Haddaba bersenti ugu dhufo geedka xaafadda la siiyey, imise caruuraa ku nool? Hay, haddii aabba loo dhiibay, aabbayaa loo qaybiyey ama hooyaa loo qaybiyey, yaa qabay weeye dadkan? Islaanta keliya odaygii qabay aawe? Marka islaan loo dhiibay ama oday loo dhiibay waa qoys. Wixii ilan waxaa la siinaya waa qoysi. Meesha waxaa ku jira 5,800,000 oo kale baa ku jira, oo ila laba laba geed lama siinin. Halkaan inaad fahanteen baan u malaynayaa. Hooyooyinka iyo aabbaha ayaa macnaha waxaaban haysanaaba 10 milyan, 11,600,000 oo qof. Carruurtiina waa dheeri, dhirtiina ma gaadhin deegaankii. Faanoole fare kama qodna, maqar joqodaa lagu soo beeray iyo lafati iyo banaan iyo geelokor iyo waxa weeyaan iyo galaadiid baadiyaheeda miyaa dhir lagu soo beeray? Only waxaa laga hadlaya waa magaalooyinkii iyo banaanka magaalada reeraha degani. War siyaasadaha sida lasoo hoos dhigaya ma fahantiin? Etoobiya si caadiya waxaa loogu sheegayaa sheekadan 10 milyan iyo 20 milyan baa nahay, iyagoo iska qorteen. Orama waa 60 milyan iyo idinku kanaatiin. Now inay taa waxba ka jirin. Dhowr qoys baa saaka aroortii hore dhalinyaro 2 milyan ka lahday. Hay, mana diidi karaan qofka ID kaarkiisi baa meesha yaalla. Waa kan qof hebel baa geedkan qaaday, qofkan geed hebel, iyadana weli waa la qabaa laleeyahay. Hay, gabadheeduna waa doonan tahay. Hay, 10 carruuroo isnugtaana waa u joogaan. Hay, suukaaya dardar 150 milyan. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. 100 milyan caadi bay isaga xidhan tahayba. Maxaa la isu sheegi jiray marka? Wixii la isu sheegi jiray aaway marka? Xagee ka baxay? Yaa wixii la isu sheegi jiray xagee ka baxay marka? Haddaama 8 milyan oo guri, 8 milyan oo guri, 5 milyan, adu iska 6 milyan oo guri haddii calaageed la siiyey, gurigana isku celcelis shan qof ay ku nooshahay, dee laguba kala baxsow maha? Lagu kala bax.